Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, kusoo dhawaada muuqaal aan uga hadli doono 10 xirfadood oo aasaas u ah dhisidda iyo horumarinta naftaada. Waxay noqotay xirfadaha dhisidda nafta iyo horumarinteeda xilliga lagu guda jiro waa aasaaska guusha nolosha. Sidaa darteed, si aad noloshaada ugu guulaysato, dadka kalena ugu saramartid, waxaa waajib kugu ah inaad dhisid xirfadahaaga khaaska ah iyo jimicsiga jirkaaga si aad shakhsiyo adag u yeelato. Xirfadaha ugu muhiimsan ee kaa saacida inaad yeelatid shakhsiyo adag. Dadka waxgaradka ama khubarada ah waxay dhahaan isbeddelka dhabta ah waxay ku bilowdaa isbeddelka naftaada. Kusoo dhawow muuqaal aan uga hadli doono 10kaas xirfadood. Xirfadda koowaad, ka bixidda ama ka fogaanshaha waxay dhahaan mandiqata ruuxa ama goobaha nasiinada. Tallaabadan waa midda asaasi u ah horumarinta shakhsiyadaada amba naftaada. Waxaa waajib kuwa inaad ka fogaatid goobaha nasiinada. Mar walba aad ku fikirtid sidaad horey ugu socon lahayd, aadan dib isku dhigin. Ka fogaanshaha goobaha nasiinada waa tallaabada koowaad ee asaaska guusha. Diiradda saar oo ku dadaal mar walba inaad yeelatid caadooyinka wanaagsan. Caadooyinka wanaagsan waxay noqon karaan inaad goor hore jiifatid, inaad aroor hore soo kacdid, joogtidda jimicsiga, akhrinta buugaagta, barashada shay cusub amba xirfad cusub. Ka adkaa oo cabsida faraha badan. Qofku wuxuu aaminsan yahay inuu gafo ama uu qaldo. Lama rabo inaad ka cabsatid mowqif walbo aad qaadanaysid haddii ay saxan tahay oo horumar ku horseedi kartaa. Qof walbo adduunka joogo waxaa haysta mashaakil iyo dhibaato qaas u ah. Cabsida faraha badan waxa ay keenaan isku day la'aanta shayga inaad ku fashilanta samayntiisa. Waxaa waajib kugu ah mar walba inaad u shaqaysid si iijaabi ah, inaad ka adkaatid cabsida faraha badan, horey u socotid. U bareeridda cabsida iyo khataraha waa ka dhabeynta guushaada. Waxaa naftaada iska bedelaya isbeddel weyn. Xirfadda afaraad, naftaada la fadhiiso oo la qaado waqti yar, 5 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo, adigoo aan waxba gacan ku haynin, sida moobeelka inaad meel iska soo dhigtid, buuqa inaad ka fogaatid oo aad naftaada la xisaabtantid, wixii aad qaladay aad saxdid oo aad u fikirtid si wanaagsan, go'aamo wanaagsan oo noloshaada bedelayo, naftaadana wax kusoo kordhinaya inaad qaadatid. Xirfadda shanaad, shaqo walba aad qabanaysid inaad u yeelatid timetable ama jadwal. Waana muhiim inaad yeelatid jadwal aad ku socotid shay walba aad qabanaysid. Tan waxay kaa saacidaysaa shay walba inaad u qabatid sida ugu wanaagsan ama waqtigiisa aad ku qabatid, aadan ku wareerin, waxna aadan ilaabin. Xirfadda lixaad, samee oo qabahana ka labalabaynin, isdhiiri, u dhabar adeeg. Waddada ugu fiican aad wax ku baranayso waa inaad shayga aad isku daydid oo aadan ka labalabaynin. Waxa ay dhahaan macalinkaaga ugu wanaagsan waa qaladkaaga. Sidoo kale waxay dhahaan qof aanan wax qaldin wax ma saxo. Haddaba isku day mar walba inaad isku daydid shay walba aad tijaabisid. Waxaad ka baranaysaa qaladka aad qaladay casharo muhiim ah oo noloshaada aadan mar dambe qaldin ama aadan samaynin. Mar walba isku day inaad shay walba aadan ka cabsan inaad qaladid. Xirfadda toddobaad, ka istaagidda caadooyinka xunxun ama aanan wanaagsaneyn waa arrin muhiim ah ka fogaanshihiisa. Caadooyinkan waa kuwa mar walba noloshaada qarribaya. Isku day inaad ka fogaatid. Ma jiro adduunka qof nadiifa aanan lahayn caadooyin aan wanaagsaneyn. Waxaa waajib kugu ah inaad noloshaada ka fogeysid caadooyinka aan wanaagsaneyn, sida hurdada faraha badan, caajiskii, kasalka ama weysida, kadib dhaca shaqadaada iyo waxyaabo badan oo ka mid ah. Xirfadda sideedaad, sameey mar walba jimicsiga. Jimicsiga inaad samaysid mar walba aad joogtaysid, sida jiimka, orodka iyo cayaaridda kubadda, dabaasha iyo jimicsi inaad ku samaysid xaafadaada. Waxay kaa yeelaysaa inaad noqotid qof firfircoon oo dareemaya inuu shaqada u hay energy amba awood. Ku dadaala inaad mar walba samaysid jimicsiga. Xirfadda sagaalaad, barashada fanka la dhaqanka dadka. Waa fan muhiima barashadiisa lagaaga baahan yahay inaad waqti qarash aad geliso si aad u yeelan lahayd xirfadaas, sida la dhaqanka qof madax adag, kibir badan iyo noocyo kale oo ka mid ah dadka. Marka adiga ayaa lagaaga baahan yahay inaad la dhaqantid qof walbo iyo sida ugu fiican inaad ula dhaqantid. Xirfadda 10aad, ahna xirfadda ugu dambeyso, isku day mar walba inaad baratid waddo cusub aad noloshaada ku jihayn lahayd. Waa qasab inaad ka baratid casharo caqabadaha nolosha iyo dhibaatooyinkeeda, sida aad u wajihi lahayd ugana gudbi lahayd caqabadahaas iyo dhibaatooyinkaas. Waad ku mahadsan tahay daawashada fideogan. Channelka subscribe dheh, like-na isa, siina share garee fideoga si ay dad badan ugu faa'iidaystaan. Mahadsanid daawade.